Waxaan ahay Suudaani. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maantay qodobo dhowr ayaan idinkuusoo gudbin doonaa, balse waxaan ku bilaabayaa muslimiin lagu laayay dalkaasi Etoobiya. Shan ruux oo afar ka mid ah ay isku markaasi qoys yihiin ayaa la dilay xilli ay salaada kasoo laabteen gobolka Amxaarada, sida laga soo xigtay markaasi Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee dalkaasi Etoobiya. Falkani lagu laayay dadka muslimiinta ah oo ka dhacay magaalada Baxardaar ee xarunta gobolka Amxaarada ee Etoobiya ayaa sida la sheegay waxaa geystay rag dabley ah oo aan la aqoonsan. Cali Catron oo ka tirsan markaasi Golaha Sare ee Arrimaha markaasi Islaamka Etoobiya ayaa sheegay in dhibanayaasha lagu markaasi laayay ama lagu markaasi hayay hanjabaad lacago baad ah looga markaasi doonayay ka hor intaysan geeriyoon. Katunu ayaa intaasi ku daray in weerarada lala beegsaday dadka muslimiinta ah ay sii kordhayeen bilihii ugu dambeeyey, kuwaas oo markaasi badankood lala xiriirinayo baad iyo markaasi burcadbadeednimo. Sida lagu markaasi sheegay war ka soo baxay Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Etoobiya faraciise markaasi Oromada irahda Amxaarada, muslimiinta 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu markaasi hayay dilal iyo hanjabaado, kor ayayna usii kacaysaa, waxayna dhaaftay 80 qof, taas oo lagu markaasi soo markaasi gambanayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Fano. Waana arrin markaasi inta badan ka dhacda dalkaasi Etoobiya tan iyo markii Etoobiya uu ka qarxay dagaalka u dhexeeyay qowmiyadda Tigreega ee gaar ahaan jamhadooda TPLF iyo sidoo kaleeto dowladda uu majaraha u hayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Waxaa markaasi socday dagaalo ama dilal kaleeto oo joogto ah oo lagu hoos qarinayay duulaankaasi dowladda dhexe iyo TPLF. Dalkaasi Etoobiya jamhado ayaa markaasi ka dilaacay, xaalado bili-aadanimo oo aada u ballaaranna waa laga soo warinayaa. Sida uu qorayo websiteka lagu magacaabo African.com, waxa uu sheegayaa in markaasi dalka Etoobiya ay ka taagan tahay xaalad nafaqa darro oo aada u baahsan, taasi oo wadamada markaasi dhaca Afrikada intooda badan lagu markaasi sheego. Laakiin waxaa Etoobiya loogu aaneynayaa in ay colaada markaasi dabada dheeraatay ee ka taagan iyo maamulka mayalka adag ee Abiy Axmed Cali ay sabab u yihiin arrimahaasi ku gadaaman macluusha iyo barakaca wadankaasi ka taagan. Waxa ayna tani markaasi noqonaysaa in ay xaaladda Etoobiya maalin maalinta ka dambeyda ay kasii dareyso, iyadoo markaasi wadamada deriska la ahna ay kala dhexeyso xasarado siyaasadeed oo markaasi aada u culus. Dalkan Etoobiya markaasi ka midka ah wadamada ugu markaasi deganaanta badnaa muddo dalkaasi waa qaaradda Afrika ayaa iminka waxa uu wajahaya fadqalalo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto arrimo la xiriira dhanka amni darada dalkaasi Kenyana. Haddii aan eego markaasi wakaalada jidadka Kenya ayaa xirtay wadada dheer ee isku xirta gobolka Waqooyi Bari iyo dalka markaas intiisa kale, cabsi laga qabo daadad xoogan oo kusoo rogmaday jidkan halbowlaha u ah markaasi dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kaleeto gaadiidka dadweynaha. Arrintani ayaa imaaneysa iyadoo markaasi roobabka mihigaanka ah ay ka curteen gobolka, kuwaasi oo laga markaasi cabsi qabo in ay go-doomiyaan gobolka, inta badan waxyaabaha lagu markaasi isticmaalo ugu yimaadaan Nairobi iyo sidoo kaleeto Mombasa. Dhanka kale, 51 qof oo rakaab ah ayaa dirqi looga markaasi badbaadiyey gaari bas ah oo daad markaasi ku qaaday deegaanka Lagar Aral oo u dhow markaasi magaalada Gaarisa. Baskan oo sida markaasi sida la sheegay ka dhigo markaasi adeygay digniin lagaga soo saaray marista wadadaasi ayaa daadku ku qaaday xilli uu ku kala markaasi gooshayay magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi. Gaarigani oo biyuhu markaasi liqeen ayaa ku sigtay in daadku uu la tago, laakiin gurmad la sameeyey ayaa lagu markaasi guuleystay in nolol lagu soo markaasi samada bixiyo. Waxa ayna ahayd arinta sababtay in cabsida weyn ay dowladda Kenya qaato, sidaasina lagu xiro meeshaasi ama wadadaas isku xiraysa caasimadda iyo Gaarisa. Waxaa markaasi warbaahinta caalamku ay fara waaweyn iyo kuwo yaryarba ay maantay ilaa shalay ku qoreysay dayax madoobaadka ka dhacay dalalkaasi laga arkay Mexico, Canada iyo sidoo kaleeto Mareykanka. Xalay waxaa dhacay markii markaasi dayaxu kala dhex galay dhulka iyo qoraxda arrin markaasi aada loo wada eegayey. Mar ay xalay markaasi ahayd abbaaro 2dii fiidnimo ayuu ahayd markaasi bariga Afrika, America waqooyigana markaasi ay maalin cad u tahay.
Ayaa waxaa hal mar waxa markaasi ismadoobaaday ama markaasi isbedelay bisha oo qoraxda iyo dayax markaasi dhulka uu kala dhexgalay, kadibna mar qura ayay maalintii habeen isku bedeshay. Dadweyne aada u tiro badan oo markaasi gaashaan muraayadaha markaasi gashan muraayadaha madowga oo loogu talagalay in ay indhaha ka dhowraan markaasi bikaaca elayska aan isku markaasi dheelitirnayn ee ka imaanaya bisha ayaa isku markaasi garbinayay dhulka ku beegan marinka qoraxda si ay u markaasi markhaati noqdaan ay markaasi aayadaha Ilaahay ee indhahooda oo shan ah ay isku bedeshay qoraxda. Meeshii ugu horreysay ee laga arkay qorax madoobaadka ayaa ahayd agagaarka magaalo xeebeedka Matalazan oo ku taala markaasi galbeedka Mexico, saacaddu marka ay dhankooda ka ahayd 11:07 ama 5 saac iyo sidoo kaleeto 5 saac oo maalinimo iyo 7 daqiiqo, markaas oo cirifka sare ee dayaxa uu qoraxda baalka saaray, dabadeedna uu kiskis ugu sii markaasi sikaday ilaa uu gebigeed ahaanba qariyey oo ay isku bedeshay mugdi. Sawirada markaad eegtid waad arki karaysaa mugdigaasi ay qoraxdu isku bedeshay. Wararka kaleetana haddii aan eego, saddex qof ayaa lagu dilay weerar gaadmaha oo ka dhacay koonfurta Suudaan. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii kolonyo la socdeen ay weerareen waa kolonyo ay la socdeen ay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidamo koonfurta Suudaan, sida ay sheegtay mas-uuliyiinta wadankaasi ay sheegeen. Ninkan lagu magacaabo Arler Bowler oo ah siihayaha markaasi xilka wasiirka warfaafinta ee agagaarka ayaa markaasi Abey oo ku tilmaamay weerarka oo shalay halkaasi ka dhacay mid iskuday dil ah oo lala beegsaday saraakiil muhiim ah oo ka tirsanay xukuumadda Abey. Waxa uu kolonyada markaasi la socday wasiirka dowladda hoose iyo sidoo kale hay-adaha sharci fulinta iyo guddoomiyaha gobolka Ram Amar ay sheegeen in xaaladaasi ay ahayd mid aada khatar u ah. Ugu dambeyntiina wararka Afrika haddii aan eego, intaana dagaalka Qase eegina, koox fanaaniin ah ayaa loo xiray aflagaadeyn ay u geysteen madaxweyne Museveni. Sideed xubnood oo ka tirsan koox faneedka Uganda ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay ka markaasi cawdeen khudbadii madaxweynaha asbuucan dhammaadkii in ay ahayd mid aada u dheer, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Cabashada kasoo yeertay mid ka mid ah kooxda fanka ayaa loo arkay mid lagu markaasi bahdilayo madaxweyne Yoweri Museveni oo ka hadlayay markaasi xafladii 50aad ee arooska ra-iisul wasaarihii hore ee Amama Mbabazi iyo xaaskiisa Jacqueline Mabambi oo halkaasi ka dhacay. Xubnaha kooxda markaasi fanaaniinta ah ee lagu magacaabo Karan ayaa ka hadlayay markaas ku hadlayay luuqada maxaliga ah ee wadankaasi Runyoke, sida laga soo xigtay ila wareedyada ama dhanka amniga. Shabakada wararka ee raadiyaha Uganda ayaa sidaasi lamida u tabisay. Xubnaha kooxda ayaa lagu eedeeyey in ay markaasi yidhaahdeen sida uu khudbadda ugu dheeraaday ma ahayn si sax ah, waxaanan codsanaynaa in uusan mar kale u noqon madaxweynuhu arrimahan iyo wax la mid ah. Waana midda keentay in uu caroodo oo xabsiga loo taxaabo dadkaasi, maadaama ay u dulqaado waayeen in ay dhegeystaan hadalkii markaasi madaxweynaha. Wararka kalena ugu dambeyntii haddii aan eega, Benjamin Netanyahu ayaa cadaadis lagu saarayaa inuu markaasi weeraro magaalada Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cadaadis kala kulmaya xukuumaddiisa isbahaysiga ah si uusan uga markaasi tegin qorshaha weerarka magaalada Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Wasiirka amniga qaranka midigta fog ee Israel Itamar Ben Gvir ayaa uga digay Master Netanyahu in uu kala laabto ama uu ka laaban doono taageerada, waa markaasi inuu ka laabto weerarka magaalada Rafax, haddii ay dhacdana uu kala laaban doono taageerada haddii aanu weerar ku dhicin. Hadalkiisa ayaa daba socda bixitaanka ciidamada Israel qaarkood ee koonfurta magaalada Gaza, taasi oo wasiirka gaashaandhigga Israel uu sheegay in ay u ogolaaneyso dib usoo markaasi abaabulid. In ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa gabaad ka dhiganaya magaalada Rafax. Xulafada Israel oo uu ku jiro markaasi Mareykanka ayaa muujiyey sida ay uga soo horjeedaan weerar lagu qaado magaalada, iyada oo ka digaya masiibo bini-aadinimo oo halkaasi ka dilaacda.
Caadiyan magaaladan Rafax waxaa markaasi ka taagneed ishaysasho iyo dood ballaaran oo ku aadan in ay tahay magaalo kaleeto oo dhibaata ka dhalan karto weerar haddii uu ka dhaco, laakiinse waxaa wararku ay tilmaamayaan in marnaba aysan caadi noqon doonin xaaladaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Ingiriiska David Cameron iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa iyaguna markaasi waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalkaasi Israa'iil ay ku hayso wadankaasi Falastiin. Waxa ayna tilmaameen in ay tahay mid aan suurtagal ahayn, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Israa'iil kaga fiirsato cawaaqib xumada ka dhalan karta halkaasi. Ruushkuna waxa uu markaasi Ukraine uu ku eedeeyey, gaar ahaan Kherson, in saddex qofood oo Ruushiyaan ah lagu dilay. Wararka ku aadan arrintaasi ayaana arrimahaas oo idil tibaaxaya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigeenteena dib kaga kulmi doono, nabadgelyo, Ramadaanu kariim.